Naagtan bisadaa ninkeedii dukaanka dahabka uu keenay, katiinad dheemanahona uu gaday. Kadib intay miraayada isku soo fiiri maagaysay, ninkeeda wuxuu shukaansaday naagtii dukaanka shaqaalaha ka ahayd, katiinadna waa uu gaday. Kadibna gurigii u soo waday oo kasoo laabtay. Naagtii dukaanka u imaaday, si fiican ula sii sheeksheekaystay, jaceylaa dhex marmaray. Kadibna meeshii shaqadu iska sii aaday. Ayadana waxay tiri, ninkaaga maadaama katiinad dheemana kuu gaday, cunto fiican u kari oo ka farxi. Way wacda, waxay dhahday, cunto fiican aan kuu diyaariy, guriga igu imow. Ma kuu imaan kariyo ku dhahay. Waxaa soo wacday midii dukaanka shaqaynaysay, waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan ku arko. Haddaan kuu imaanaa dhahay, weliba meelo fiicfiican aan ku geynaa. Gaarigii ku soo qaaday. Tiisiina guriga dhex fadhisaa ku sugaysaa. Meel maqaayada imaadeen, cabitaan ay cabaayeen. Maqaayadda mid kabalyeeri ka ah oo ninka naagta uu qabo asxaab le ah sawirro inta uga qaaday oo mooto la cararay suu saaxiibadiis in la qiyaamayo uu soo sheego. Gurigii u gargaraacay, wuxuuna tusay sawiradii ninka iyo naagtii ku qiyaaman ayadii oo.